Sooma qaata de hadda waa xilligaygii baan u malaynayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa miiskan waxaa noo saaran baashii siyaasadda ahayd ee meesha xun lala aaday. Oo noocan xaqiiqdan ka hadlayaa in Soomaaliya cadow aan Damul Jadiid ahayn male. Odaygaas Xasan Sheekh la leeyahay ee timaha baxsaday, timihii wuu bixiyey, munaafiq timaha la baxay weeyaan. Wallahi xaqiiqda markaan ka hadalno, ee kolba boorso in yar kusii qaadaya Jabuuti maanta ka degay, isagoo lacagtii qaadka soo xisaabinaya oo u geenaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marka muhiimaddu waxay tahay inkaar aan Xasan Sheekh ahayn Soomaaliya male. Ciidankii waa la kala diray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda dowladdii nidaam dowladeed bay ahayd, wax dowlad u eg bay lahayd, astaan dowladeed baa soo yar ifaysay. Ciidanka markaad aragtid, ciidan haybad leh, ciidan mushaarkiisa u imanayo, dowlad kala dambayn leh, xafiisyo shaqaynaya lahayd. Hadda waxaad arkaysaa dad gebigeedaba meeshii dekadii say u dhannaydba qolaa hordeed albaabkaasaa loo degay, ninbaa cashuurtii waxaa la wareegay, Xasan Sheekh baa kontaraad siiyey, waa gruub haybtiisa weeyaan. Meel kasta ninbuu u xidhay. Marka inaar meesha waxaa la kala garan lahay dowladnimadii iyo ganacsigii. Marka gruubkan diiratada ah ee mushaarkii ciidanka iyo wax kastana ka dhigtay ilaa meesha Soomaaliya laga qabto, wax soconaya ma jirto. Xaqiiqda waxba yaynaan iskugu humbaalaynin. Xagga isbahaysigay noqotay, nimankan waxaa arkay ka dhawaajinaya Soomaaliya waxaa midoobaya Ogaadeen iyo Abgaal iyo waxyaaba noocaas ka sheegay. Waa nooc xaqiiqda aan idiin sheegaya. Ogaadeen 4.5 ku jooga ra'iisul wasaare Xamse, kursi beesha Daarood ay leedahay ninku meesha ku fadhiyaa. Dhibaat wax lagu siiyey maaha, abaalna mid cid ugu qaba ma ah. Booskii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadhiyey ayuu hadda Xamse Cabdi Barre noo fadhiyaa, oo reerka Daarood la yidhahdo matalaa. Puntland buu matalaa, Jubbaland buu matalaa, SSC buu matalaa. Nidaamku saasuu socdaa. Soomaaliyana wax isbahaysi iyo xisbiya kama jira, meesha qabiil baa wax lagu qaybsadaa. Muhiimadda aan fahanno, tan Puntland eed ka hadlayseen, Deni baa hadda Deni baa la keenayaa baad lahaydeen in dowlad Xasan Sheekh u shaqeyso, weligeed kama dhalanin. Puntland waa ilaaliyaha dastuurka weeyaan. Xaqiiqda markaan ka hadlayno, wax dowladnimo iyo nidaamka noocaas u janjeera haddii Xasan Sheekh hadda kusoo awrkaxsadaan oo yidhahdaan waan kula shaqaynaynaa, markuu kursiga tago xeer uuna dhaafayn baa jira, oo wax kasta waxaa laga horreynaysaa nidaamka shacabkaas iyo sida ay doonayeen baa laga horreysiinaya. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan shacabkan, maamadii maanta yaanyada meeshaa ku iibinaysa waad arkaysaa, askari shalay $1 buu ku dilay inan kirishbey oo meel taagan. Mushaarkiisii ninkaasi 3 bilood muuna helin. Xasan Sheekh iyo koox lamida baa jeeb ku qaatay oo guriga ku dhistay. Hooyooyinkii waad arkaysaa meelaha mudaharaad ka baxaya, guryihii baa laga wada saaray, koox ganacsataa baa la dul keenaya, lacag yar baa laga qaadanayaa, guryahaasaa lagu leeyahay intaasaan ku siin, cagaf baa la gelinaya. Wana nidaamka noocaas ee boobka iyo dhaca baa dalka socda. Tan in hubkaay noqotay, Xasan Sheekh hadda wuxuu ku dadaalayaa sidii u samaysan lahaa shirkad hubka soo dejisa. Koox yara wuxuu samaystay calooshood u shaqaysata oo askar ah, inankiisiibuu ka dhigay korneyl, darajada korneyl kuu xidhay. 300 oo wiil oo inankiisu guddoomiye ka yahay buu madaxweynaha ku wareejiyey madaxtooyada ciidanka ilaalinaya. Marka nidaamka noocaas ninkan aad moodo inuu shaqaynayo sidii kooxdii Janjadawiiga ee Suudaan joogi jirtay, wana ninkan dalka laga qabto. Marka nidaamka dowladda ninkuma fahansana. Ilaahay dowladdii barakaysneed ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hana soo celiyaan leenahay. Inta uu ninkaasi joogo, Xasan Sheekh intuu joogo, wax dowlad iyo wax midna kama dhacayo. Run baan idin sheegayaa, saasaa la iskuula meeraysanayaa, islaamuhu dadka waa la baadhanayaa. Madaxweyne Jaadlaha xageenu ku aragna annagu?
Aad iyo ka wareeg.
Haye, wax yar suga anigaa qaadanaya.
Marka muhiimaddu waa intaas weeyaan, taa aynu ka hadlayna siyaasaddu waa saas.
Dumbule ma ku socdaa laba?
Baashu Godkay gashay, godkay gashay. Muhiimadda aynu ka hadalno.
Falaqaynaynaa wax yar ka bacdi dowladda.
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo, baashu laguma fogaan.
Yaasiina, wax yar ii daa walaalaan laba erag dhe.
Waa kaftan bilaa turxaana.
May ku jawaabi maayo, laakiin qof walba ra'yigiisu ka hadlaya.
Baa rabaa inay hadlaan. Ma waalayin iyagu? Hal saac baan fadhinaa meesha, dadka beegga wareejiya.
Haye Taajir.
Aniga maaha, miiga ka hadlo, Yaasiin ha hadla kadib weeye. Marka idinku suga.
Haye, ku soco.
Haye, anigaa hadlaya. Marka wax yar waan falaqaynaynaa dowladdan. Bal dowladdan aan falaqayna waxay dabacsan tahay, dhegeysta wax yar.
Kaga qaadaynaa Musuq awoodyadii dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay, mid ka mid ah kuwii ugu weynaa ee laga sameeyo gudaha Soomaaliya waa qorshaha isgaarsiinta dalka ee imika madaxa bannaan.
Ani ma hadlay. Wax yar dhegeysta, waan falaqaynaynaa dowladdan, aan falaqaynaynaa, wax yar dhegeysta.
Looga dhigi lahaa, islamarkaana isgaarsiinta dalka gacanta ay ugu geli lahayd shakhsiyaad kooban oo adeegsanaya musuq awoodeed oo xoog badan si loola dagaalamo ganacsiga Soomaalida. Real Media waxay heshay galka.
Dee ma hadlaya aniga, ma hadlaya. Wax yar waan falaqaynaynaa, fiiri, waan falaqaynaynaa, wax yar dhegeysta.
Waa muhiim.
Almaamuud ma ingiliis yaa ilaahay.
Taajirka sii, taajira ku socda hadal.
Nimayahow, horta waa idin salaamay ugu horeyn. Nimayahow, horta dowladnimada ma aha qofku inuu maaragtaaye uu qof iska naco oo, laakiin waxaa la rabaa waxa weeye xaqiiqda jirto dalka shalay meeshuu joogay iyo maanta meeshuu joogo inuu qofku isku miisaamo. Aniga hadda dowladda Xasan Sheekh hadda timid, runta marka laga hadlo, xaqiiqda jirta waxa weeye dowlad anugu dadka u shaqaynaysa u arkaa waxyaabo badan samaysay, waan qodobeynayaa oo maaragtay laba iyo hal iyo saddex iyo afar iyo shan baa ka taataabanaya. Wixii waa iska cad yihiin, waa xaqiiq wey. Maxaa yeelay shalay annagu waxaan ogeyn magaala caasimada oo dowladda federaalka Soomaaliya ku shaqaynaysay oo bilaa amniya oo argagixisadu joogto oo dowladdii iyo Shabaab isku dhex milmeen baa meeshan looga tegay. Ninkan qodxaan loo dhigay. Waxaa dhacday meeshii buu yimid, nidaam bay ka sameeyeen. Waxaa dhacday magaaladii maanta in nabad ee peace building ka jirto Xamar ee ifayso, nabadna ay haysato. Waxaa maanta shalay Daljirka Daahsoon bay ahayd meeshii ciidanku joogay. Maantana madaxweynuhu dowladdu waxay sii maraysaa meesha la yidhahdo Xaradheeray sii maraysaa, ma fahmaysaa? Iyo Galcad iyo Masagawaa iyo Aadan Yabaal iyo waxay sii maraysaa Camaara iyo Baxda iyo dhulkaasay sii maraysaa. Waxa weeye awood dowladnimaa lagu tegin, laguma tegin jaceyl iyo qabiil iyo reer iyo cid laguma tegin, dowlad baa tagtay, ma fahmaysaa? Marka meesha dowladnimaa ka socoto, xaqiiqda markaynu ka hadalna wey, runtana isku sheegno, inuu qofku been iskugu sheekeen. Maxaa ka mid ah waxqabadka kale ee dowladdu ay qabatay? Deyn cafintii baa ka mid ah oo hadda 13-ka bisha la dhammaystiri doono. Amisomtana ka sheekaynaysaa, xeryo badan bay banaysay oo ku yaala Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe lagala wareegay. Already 3000 waa baxday, xaqiiqda jirta wey. Waxa yarkaa soo haray Amisomta 15-ka bishan madaxtooyaday faarujinaya gebigoodaba Amisomta dhanba. 15-ka bishan hadduu Ilaahay idmo aynu ku jirno hadda bishan madaxtooyada faarujinaya. Marka iyada laftirkeeda in shalay ciidamada AMISOM dalka jooga laga saaro, deyn cafinta la cafiyo, hubkii cunaqabateynteed la qaado, anugu waxaan u arkaa waxa weeye dowladnimo socoto oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed buu u shaqaynaya. Xaqiiqdu marka waxay tahay waxa weeye qofka waxaa la rabaa inuu wax dhaliilo, waxa uu dhaliilayana inay wax cad yihiin. Laakiin haddaynu inagu dad waaweyn bibnaan inu ku mashquulno tintii oo ku baxday iyo garab buu leeyahay iyo waxaasi, waxba ma ah anagu dee waxaas shaqadeena ma. Marka xaqiiqda jirto waxa weye ciidan Soomaaliyeed oo dhammaadana ma jirto. Ciidanku shalay ciidanka Daljirka Dahsoon joogayeen.
Taajirka soo koob, waxgarad waxgarad.
Marka muhiimaddu waxa weeye marka dowladdu isku soo duuduubo, dowladda horey u socotaa. Aniga waxaan hubaa waxa weeye hadda sanadkan inta ka dhiman iyo sanadka dambe oo 2024-ka dhammaadkiisa haddii la gaaro, waxqabad weyn oo Soomaalinimada soo baxayo insha Allah. Intaas oga baxaya anigu.
Waa mahadsantahay aad iyo waxgarad ku subax.
Weli waa mahadsanta Duqbilow Waas, waa ku salaamaaday dhammaan martida qolka joogta oo dhan. Niyo anigu ra'yigii horta aan rabay inaan idiin sheego badankiis waxaa soo koobay ninka taajira. Dowladdan Xasan Sheikh, dowlad walba horta madaxweyne walba markii la magacaabo waxbuu qabtaa, madaxweynaha ku xigana wixii la qabtay ama wixii dhinaa buu dhamaystiraa. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabad wanaagsan way la timi, khaladaad badanna way gashay oo waddanka waa la ogyahay, waana qaabka dowladdu u shaqayso. Dowladdu khaladna way samaysaa, waxna way qabataa. Waxyaabo uu isagu ku ammaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa ciidanka dhisitaankiisa, dastuurka waddanka, qaadka uu Kenya ka joojiyey oo waddankii nidaam u sameeyey. Ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne la doortay, isaguna wax badan buu qabtay oo suuqii ugu weynaa oo cashuurtu ka dhimay East Africa maalin dhaweyta waa arkay soo fasaxay, oo dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah oo East Africa ku nool wax badan buu ugu qabtay. Hubkii oo 33 sano xidhnaa aynan hub la soo degi karin buu inoo furay oo hadda soo ansixiyey. Deyntii intii ka dhinayd waa tii la cafiyey. Al-Shabaab buu dagaal kula jiraa, madaxweynuhu markhaati baynu hayno isagu hub wata iyo laakiin qabiil xanaaqsan oo waxaa iska jira sidooda kale dowladda u mucaaradaya oo hadalkana sidiisaba haddii la lalaabo lama fahmee. Muxuu ogaaday ra'iisul wasaare u noqday baan dowladda Xasan Sheekh u mucaaradaynaa iyo annaga maxaa looga dhigi waayey? Taasina waa annada baab. Warniyow may waa may horta aan dhamaysta dee hagardiida horta aan dhamaysta inaade dee horta anigu markaa kaama soo dhexgelin walaala, iga soo dhexgelin dee. Muxuu
Ninkaan haradigow, haradiga, haradigow.
Anigu reer ma Horta anigu maxaa la soo booday?
Ay, ogaad. Dee nidaamka ha nidaamkaad qaldaysaa, dee nidaamka qaldaysaa, ha qaldin.
Haradiga qof
Maya, anigu waa ku ayaga kusoo koobaya inaad kusoo koobay debate.
Meeshan laba inoo kala sheeg in qabiil lagaga hadlayo iyo inaan siyaasad kaga hadlo. Ogaadeen midaan kuu sheegaya, anaa Ogaadeena, anigaa Ogaadeena.
Hagardiida.
Ogaadeen waa Daaro, taa midda aamin.
May, waa doodaynaa horta debateka lama dhex gala.
Ogaadeen keligaa ma ahide, Haradigow, maadaa keligaa Ogaadeena?
Dhegeyso.
Niyahow, reere waxaa iska jira, qofka biniaadamka waxa laalaaba ma reere waxaa iska jira see reerkaas ra-iisul wasaare u noqday ama keligood inay Soomaali yihiin u mucaaradaya dowladda Xasan Sheekh. Taasna Soomaali hadda way isbaratay, cid loo joojinayaa ma jirto, nin nin u joojinayaa male, ninkii nin ka badan iyo ninkii ninka xiniya badanna waa la arkayaa. Ama dowladda Xasan Sheekh waa taageersanahay, aad baana ula socda, aad baana u taageerayaa. Waxaana aaminsanahay dowladihii dhowaan soo maray dowlad ka waxqabad fiican inaysan jirin baanu waana ka baxay meega.
Waa mahadsan tahay niyo. Ibraahim baan siinahayaa argeedow, adaa ku xiga markaa.
Ibraahim si igu xiji markaas, igu xiji Ibraahim, igu xiji yaa.
Waa mahadsan tahay.
Ibraahimow, waxba lagaama maqlee.
Meeshaan wuxuu keenay nin walba fikraduu wato inuu ka wada faa'iidaysano dhammaanteed. Ilaahay khayr ha siiyo. Asagii waalidkiisa Ilaahay maaragta maalin jimcaha lagu jiraa, Ilaahay maaragta hadee dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii noolna Ilaahay ha ku hagaajiyo. Niyahow, waxaa weeye annagu bini aadam baan nahay. Bini aadamka Ilaahay abuurayna wuxuu leeyahay aragti iyo waxyaalo itusoo itaabsiya ah. Waxna waad aragtaa, waxna waad taabataa. Markaad buug akhrisanayso, adiga buugaagta haddaad akhrisato, buugaag haddaad akhrisato, ninka horta waxaa fiirinaysaa akhrisanaysa buuggiisa, magaciisa fiirinaysaa, ninka sawirkiisa arkaysaa, magaca iyo sawirka inuu isku ekaado. Hadduu qofku yahay qof jira 20 sano ama 25 sano uu buug qoro, waa jira adduunka 25 years old buug qoraa jira iyo nin 80 years buug qoraa jira. Laakiin 80 yearskaas waxaa laga yaabaa kan 25 years oldka ah buugga uu qoray inuu ka fiican yahay 80 yearska, because 80 yearska wuxuu ka hadlayaa waqti hore, laakiin waqtiga hadda la joogo kanaa ka hadlaya, marka kaasaa ka fiican. Marka Duqbulow waa dhalinyaradii hadda soo baxday waaye. Marka wuxuu sheegayo waxbaa ka jira. Marka horta taasina ogaano waaye. Ma aha odayaashii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale maaha, ma aha Siyaad Barre oo kale maaha, ma aha Xasan Sheekh oo kale maaha. Wuu ka duwan yahay. Wuxuu u hadlayaa wuxuu asaga yahay. War maxaa dan noo ah? War maxaan qabanaa? War maxaan samaynaa weeye macnihiis. Marka taasa aada ugu farxsanaa horta Duqbilow. Midda kale oo xigta, war aniga waxaan ku dhahay Ogaadeen iyo Abgaal waa inay israacaan. Hadda ma dhihin, 10 sano ka hor wayna dhici doontaa arrintaasna. Ogaada Soomaaliya, arrintaas dib ugu noqda, way dhici doontaa, because Soomaaliya waxay u baahan tahay in gacan bira lagu qabto. Soomaalidu ma aha walaal, ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan itusoo itaabsii. Marka laba qabiil baa loo baahanya: ama waa inay israacaan Isaaq iyo Ogaadeen, ama waa inay israacaan Ogaadeen iyo Jareerweyne iyo dhinacaasoo dhan inay israacaan, ama waa inay israacaan Isaaq iyo Ogaadeen, iyo waa inay israacaan dhinacaas iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay dhinacaan Hawiyaha degaan oo idil, dhinacaas oo Beledweyne iyo dhinacaasoo dhan Hawiyaha degaan, waa in laisku wada duuduubo. Ogaadeen waa dad badan. Ogaadeen wuxuu u baahan yahay gacan kale u baahan yahay. Ogaadeen keligii ma qaban
Soo koob Ibraahim.
Ogaadeen ma qaban karo Soomaaliya, keligiis ma qaban karo. Wuxuu u baahan yahay gacan yar buu u baahan yahay oo dad tiro leh oo weliba dhulka dega, ma fahantay? Marka annaga waa soo guureynaa, because hadda kollaba Oromaa soo guuraysa. Marka annaga aynii roon inaan soo guurno oo ayna qabsanno waa aynii roon. Marka Soomaaliyay, idinku kala doorta Oromo iyo Ogaadeen kala doorta. Anuu
Idinkaan soo dhaweynaa idinka.
Argeediyow, maxaafadka maadaama sharciya ku soco, anigu waa idinka sii dhici rabaa, ku sii daa 3 daqiiqo argeedaawa.
Wajo ninka aragiisa cabsi musaamax waa isku yara fakarnaa.
Inaad big man oo cafis iyo musaamax waynu isku mid umaynu soconay, ma garatay? Horta muhiimadda baan ka hadallo. Waxaanaynu ka hadlayno waxaa weeyaan qofku markuu hadlayo in jawiga iyo xiisada meesha waxa ka jira inuu si xaqiiqa uga hadlo. Maanta Soomaaliya waxaa ka jira, maxaa ka jira nabadgelyada? Waxaa marka laga shakeynayo war Muqdisho habeenka ugu yartaa waxaa lagu dilaa 100 ruux. Xaqiiqda markaan ka hadalno, dadka weli waa la dhafooriyay, ti lasoo istaago yaa nabadoonka iyo askarta bartanka suuqa lagu laayaa habeen kasta weeyaan. Qaraxu isagu tira male. In magaala durugtay haddii lagu yidhaahdo, waxaa runtii magaala way durugtay. Muqdisho hadda waa durugtay oo yaa durkiyey magaalada? Nimankan madaxweyne iyo inaha iyo koox la shaqaysanaya ayaa dadkii masaakiinta meelaha magaalada deganaa koonaheeda yaa guryihii oo dhan laga wada xaraashay.
Marka dadkii baa cagaf la gelinaya, meelaha dhismo aad u badan baa ka socda oo boob ah iyo dhul boob baa meesha ka jira. Xilligii tii deynta markaan ka hadalno, ilaa hadda bejkan ay deyn baa la cafiyey marka lagu leeyahay, Halkii ay kaga tagtay xukuumaddii hore madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah ayay weli halkii taagan tahay.
Another number one. Number one. That's it. All right, thank you.
Qolyahan in deyn cafinta, qolyahan IMF-ta ee deyn cafinta adduunka, waxaa lagu yidhi ninkan kuwa ay muxuu ahaayeen xisaabiyaha odhadka guud ee dalka bedel baa lagu yidhi Xasan Sheekh, kaas oo qaraaba kiil ahaan uu ku keenay. Xasanna waa ka diiday. Hadda wax saasoo wada shaqayni kalama dhexeeyo. Runta markaynu ka hadalno, midii ciidankay noqotay inmaan waan ognahay ciidan 2,000 iyo dhowr boqol oo askari waa la tiri ka yimid baa la keenay. Askartii waa la lugeysiiyey, mid mid baa loo dilay. Hadda wax 100 aan dhannayn baa ka jooga ciidankii Haramacad halkuu maray waan ognahay. Muhiimadda markaynu xaqiiqda ka sheegno, ciidankii kale Gorgor shirqool baa iyagana lagu laayay. Waan ognahay ciidankii 100-ka wiil ee 14-ka Oktoobar ahaa ee intii loogu yeedhay magaalada Marka laga soo kaxeeyey, tababarka lagu xaray ee ninka isqarxinaya loogu soo dhexareeyey. Nin magaalada haddii deed midaasi ay horumar tahay oo wax isku dhex jirsa oo isku dhex huursan ay horumar tahay, horumarka taa waanu qaadanaynaa. Nidaamka midda kale maxaa ka jira? Ciidankan amniga magaalada sugaya ka amar qaataan Imaaraad bay ka amar qaataan. Waa ciidan calooshooda u shaqaystayaala. Imaaraadka ayaa lacagta siiya. Muddo 3 bilood oo keliya ayaa waxaa lagu soo tababaray dalka Uganda. Nidaamku saas u socdaa dalka. Madaxweynahan Xasan Sheekh wax gacanta hadda ugu jiraa ma jirto. Ammaanka waxaa laga saxeexay Xasan Sheekh. Galka amniga dowladda waxaa si toos loogu wareejiyey dowladda Imaaraadka. Xasan Sheekh baa ku wareejiyey. Haddana Xasan Sheekh lama sheekaystaan, waxay la sheekaystaan wasiirka TikTok jooga, ninka wasiirka gaashaandhigga ah. Ninkaasaa si toosa Imaaraadka ula shaqeeya. Dowladda Xasan Sheekh lama faragelin karto, shaqana lagama qaadi karo. Marka inaan dowladdu hadda gacanta inooguma jirto, cid la hadli kartaa ma jirto. Imaaraadka waxaa loo soc inuu wuxuu doono, hubku doono uu magaalada keeni karo, ciduu doono inuu dili karo, ka ugaarsan karo magaalada ciddii siyaasad ka soo horjeeda. Marka inaan dal noocaas oo gacantayni ka baxay oo faraba inoogu jirin ayuu madaxweyne Xasan Sheekh kolle koofiyad inoo soo xidhanayaa, kolba meel tagaya, isku soo sawirayaa, uu leeyahay ciidan baa lasoo dagaalamaya.
Odaygu waa tegayaa, ka tag marka anaan siita 2 daqiiqo.
Marka muhiimaddu inaan maxaa dal uu hormaraa, gacantaba dalkii inooguma jire. Ma dal baa gacanta inoogu jira? Imaarad baa dalkii lagu wareejiyey oo suu doona ka yeeli, ciddu doonan ka saaraya.
Waa mahadsan tahay.
Marka muhiimaddu aynu taa abbaarno. Markii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in yaroo kusa kufinayaa inaad waxyaaba badan ka qaldamay way jireen madaxweynaha oo ceebka saliid ma ahayn, balse inaad wuxuu ahaa nin aaminsan inuu dalku isagu leeyahay oo anaa buu lahaa, anaa dalkan le buu lahaa, taydaa shaqaynaysa.
The fries?
Marka hawsha halkaa u socda, madaxweyne cid afduuban baanu aragnaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waa boobsinayna, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waraan salaamayaa horta Ibraahimow.
Niyow, run baan isku sheegnaa mise macnaha been baan isku sheegnaa, niyow dowladda?
Horta waayo anigu anaa hadlaya, u kaadi wax yar adoo raalliya, please.
Haye, haye.
Opinion baa laga hadlaya. Inaad waa ku salaamayaa. Ninkan yarka dhalinyarada opinionkiisu ka hadlay, inkastoo radiyoyaal qaldan uu dhegeysto, waa se soo dhaweynayaa, dhib ma laha. Idaacado qaldan buu dhegeystaa, waxaan Ilaahay kaga baryaa inuu idaacad saxa dhegeysto. Horta nin yahow, nin horena wuu sheegay Ibraahim, horta taladaada waa soo dhaweynayaa, mar kalean ka sheekaysan doonaa. Aad baan kuu salaamayaa. Ninkaa Duqbilow baana lambarkayga haya, ee soo xiriirina insha Allah. Walaa Duqbilow way soo wacniyo, lambarkayga waa haysaa insha Allah. Weliba arrimo kalaan kuu hayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa markaa intaa ka gudbo, nin horta bahashu meel fiican bay maraysaa maanta, meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay dalka ha noo adkeeyo. Waxyaalo badan oo maaragtay feega baa dadku ka sheekeeya, laakiin nabadgelyada waad u jeedaan. Cabdullaahi madaxweyne horena Farmaajo waxba laga sheegi maayo, sababtoo tahay madaxweyne qaran buu ahaa. Mar hadduu madaxweyne qaran qofku noqdana waa ceeb in la caayo, la aflagaadeeyo. Waxna waa qabteen, waxna waa qaldeen. Kuwaana waa bini aadan, waxna way qabanayaan, waxna way qaldayaan. Waxaa jiray ninkii Allah u naxariistay Cali Khaliif baa hadda kahor wuxuu yidhi, kelmaddii baa iga maqane, waxaa jiru yidhi dad jecel dadka dhibaateeya. Cudur baa jira, cudurkaas marka qof ku dhacayaa, dadka ku dhibaataynaya baad iska jeclaanaysaa. Hadda waad ku aragtay meelahan TikTok aan u malaynaya, qof aad arkaysid qofkii dhibaateynayuuba jecel yahay. TikTok haddaad dhegeysataan waad arkaysaan. Marka cudur baa haya qofkaane, maahan qofku caadi maahan. Marka niyow yani nin ogaadeena oo ma garanaysaa dee waxa hadda yarkaan oo kale waxaan siri cudurkaas hayaan siri moogto.
Aniga raalli ahaado, waa ku dhufsanaya oday.
Warmeygaago saaxiib, su-aal baan ku weydiinaya, hal su-aal iiga jawaab.